Xiisad colaadeed ayaa weli ka taagan deegaanada Meegaagta, Jiicboor iyo Saax Quran ee ka tirsan galbeedka gobolka Mudug, halkaasi oo shalayto ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ugu yaraan 10 qof ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhaawacmay ayaa loo kala qaaday deegaanada ka tirsan Galmudug iyo Puntland, iyadoona halkaasi lagu dabiibayo. Xogihii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno weeraradaasi ayaa la sheegayaa in ilaa iminka ay dhinacyadu isku hor fadhiyaan deegaanada ay ku dagaalameen, iyadoona laga cabsi qabo in mar kale uu dagaal culus ka dhex qarxo galbeedka gobolka Mudug. Dagaalka ayaa salka ku haya muran la xiriira cidda maamuleysa Jiicboor oo ah dhul abaar ah oo aan lahayn wax nafci ah, iyadoona dagaalada halkaasi ka dhacaya ay saameyn ku yeesheen nolosha dad badani kadib markii ay ku geeriyoodeen dagaaladaasi. Waxaa socda dadaallo lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda oo ay wadaan waxgaradka ka tirsan labada beelood iyo mas'uuliyiinta labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, inkastoo aan weli lagu guuleysan in xabadda la joojiyo lana kala qaado ciidamada maleeshiyaadka ee is horfadhiya. Labada beelood ayaa horay loogu heshiisiiyey gogol ay dhigeen maamulada Puntland iyo Galmudug, hase ahaatee heshiiskaas ayaa muddo kooban kadib burburay kadib markii maleeshiyo ka tirsan labada beelood ay dilal isku geysteen.